Kulannada waxay u yihiin shaqada lagama maarmaan, balse mararka qaar waxaa dhacda isla kulankii la rabay inuu shaqada caawiyo inuu caqabad ku noqdo natiijadii laga rabay shaqada inay u soo baxdo. Waxaan rabaa inaan kula wadaago 8 tallaabo ama talooyin ah oo aan isleeyahay wax weyn ayay ka tiri doonaan haddii aad dabaqdid kulankaaga xiga, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waa Cabdiwahaab Cabdilaahi oo la talinaya tababarana siinaya shirkadaha Soomaaliyeed 10 sano in ka badan. Jaamacadda MIT ayaa waxa ay daabacday goor hore article ama maqaal oo runtii ay uga hadashay arrintan. Waxyaabaha ay soo hadal qaadatay waxaa ka mid ah in kulannada qaar looga maarmi karo keliya hal email ama hal qoraal oo loo qoro shaqaalaha iyagoo jooga goobtooda shaqada, ama WhatsApp group ama Slack message ama wax alla wixii suuragal ah oo looga baaqsan karo in intaasoo dad la isu keeno wakhtigoodiina laga lumiyo. Ugu dambeyntii waxay horseeday arrintaasi in ay sameeyaan weed caan ka noqotay bahda ganacsiga dunida dhexdeeda oo ay u bixiyeen calaamadda kasoo kabashada kulannada, oo ay ula jeedaan qofka shaqaalaha ahi marka uu kasoo qayb qaato kulan enerjigu aad u hooseeyey oo dhibaato badan ay ka jirtay inay dhacayso waqti badan inuu ku qaato inuu dib u soo kabto si shaqadiisii uu diiradda u saaro. Arrintaas iyada ahna waxa ay saameyn xun ku leedahay hadba shaqaalahaasi shaqada uu hayo. Fiicnaan lahayda qofka kulanka hogaaminaya inaan aniga ahayn ama qofkii ka qayb qaadanaya aan ahayn, aduguna sidoo kale. Dad yar oo innaga naga mid ah ayaa haysta tababaro rasmi ah oo dhanka maamulka iyo maaraynta ah, ganacsiguna waxay u bilaabeen si duruufi ay horseeday ama waxaaba loo dhiibay jago ama mas'uuliyad isaga uuna tabar u lahayn, oo waxaa kala weyn shaqada loo dhiibay iyo hadba kartidiisa iyo aqoontiisa inta ay dhan tahay. Marka waxaad dareemi kartaa qofka noocaas oo kale ah wuxuu u baahan yahay is-horumarin joogto ah, talooyin iyo tababaro joogto ah. Waxaan rabaa inaan kula wadaago markaa qaanuun ama rule looga hadlay ama lagu sheegay buugga la yidhaahdo How to Fix Meetings oo aad akhrin kartid, descriptionka ayaan kugula wadaagi doonaa, oo la yidhaahdo 40-20-40, oo micnaheedu yahay 40% haddii kulan aad qabanaysid waxaa loo baahan yahay inaad ku bixisid hadba kulankaas diyaarintiisa, ajendaha meesha looga hadli doono, la tashiga dadka, maxaa muhiima kulanka sidiisba in la isu yimaado, yaa ka qayb qaadanaya wixii la midka ah. 20% ama 20%na waxaa habboon inaad ku bixisid kulanka marka uu bilowdo oo lagu jiro sidii aad u maarayn lahayd. 40%ka dambena waxaad ku bixinaysaa hadba kulankaas dabagalkiisa iyo natiijadii ka soo baxday, shaqooyinkii la isu diray, action itemskii sida loo fuliyey, ugu dambeenna saameyn uu ganacsiga ugu yeeshay. Waxaa muuqanaya marka ganacsigeenna inay isu dabamarsan tahay arrintaa iyada ah, oo meeshii la rabay 20% keliya in lagu bixiyo kulannada marka ay dhacayaan ayaa waxaa muuqata 80% in halkaa lagu bixinayo, la sheekaysanayo, muxuu ahaa ii sheeg, la isweydaarsanayo waxyaaba ay ahayd mar hore in laga hadlo ama lagu sii xisaabtamo. Marka 80%kii la rabay in diyaargarowga hore iyo dabagalka dambe in lagu bixiyo, waxaa muuqanaya daqiiqadaha kulanka lagu jiro ee loogu talagalay 20 daqiiqo inuu noqdo 40, inuu noqdo 2 saac, inuu noqdo 4 saacadood, 3 saacadood. Usbuuc waliba marka ay shaqaaluhu iyo shirkaddu ay ka lunto intaasoo saacadood oo kala duwan oo looga faa'iidaysan lahaa siyaabo kale. Talada koowaad ee arrintan aan kaagala wadaagayo sidii aad uga baxsan lahayd waxaa ka mid ah marka hore inaad samaystid tijaabo yar oo ah go no go, oo micnaheedu yahay shirkan ma la qabanayaa, kulankan muhiim ma yahay, horta gebigeed in dadkan laysu keeno, laysu muxuu aha yimaado oo energy iyo time iyo wax kasta iyo resource kale uu dhumo ma loo baahan yahay. Si aad taa u ogaatid marka imtixaankaas haddaad rabtid inaad qaadid, waxaad ogaanaysaa inay muhiimtahay inaad isweydiisid saddex shay. Midka koowaad, waxaa isweydiinaysaa xogta laisla wadaagayo. Haddii ay update tahay kaliya in warbixin yar la isa siiyo ay taho kale, kulankaas looma baahno, ogow ma loo baahno, sababtoo ah email yar baad ka diri kartaa ama qoraal yar baa WhatsApp group uga dhigi kartaa ama Slack message, hadba wixii aad ku jirtaan oo communicationka shirkaddu ay ku xiriirto ayaad ku wadaagi kartaan. Qodobka labaad eed fiirinaysid oo kuu muujinaya kulanka inaan loo baahnayn waxa weeye qofkii go'aanka kulankaas qaadan lahaa ma joogo, wuu mashquulsan yahay, safar buu jiraa, ama labadii qof ee central ku ahaa oo muhiimka u ahaa kulankaas lama hayo. Walidaalika kulankaas qabashadiisa waxay noqonaysaa waan kulannay keliya in laga rabo, waayo wax natiijo oo kasoo baxaya ma jiro, ciddii go'aanka natiijada u qaadan lahaydna maba joogto meesha iyada. Arrinta saddexaad eed fiirinaysid in kulankan aan loo baahnayn ama muhiim uu yahay dib in loo dhigo waxa weeye haddii feedback uu ku saabsan yahay iyo arrin dhacday ama su'aal lagu soo weydiiyey, haddaad rabtid inaad falcelin ka samaysid, kulankaasi looma baahno, sababtoo ah waxaad ku wadaagi kartaa qaab qoraal ah ama qaab arrintaa ka fudud. Talada labaad ee muhiimka ku ah marka kulanada aad ka fikiraysid waxa weeye ka fikir kulankan isaga ah, yay tahay in la marti qaado. Yaa laga tegaya, yaa muhiim u ah? Qof waliba kulanka inuu ka muuqdo muhiim ma aha, Kulannadeena qaarkeed waxaa arkaysaa dad baa meesha fadhiya, waxna aanu kusoo kordhinaynin, bal caqabad ku ah. Anigu wallahi waxay ila tahay, anigu waxaan ula jeedaa, micnaha waxa weeye, waa kugu raacsanahay, waa kugu khilaafsanahay. Waxaasuu qofkii ku mashquulsan yahay. Ajenda ma jiro uu ka hadlayo, diyaargarow uu sameeye ma jiro, reportyo uu soo akhriyay ma lahan, wax uu soo diyaariyey ma jiro ee kulankan ka horreeya. Walidaalika caqabad buu ku noqonayaa. Sharciga rasmiga ee loo baahay inaad dabaqdid waxaa ka mid ah, haddii shirkadaadu ay weyn tahay, inaad department waliba ka soo qaadatid qof ama labo aad is leedahay waxbuu ku kordhinayaa. Now, hal arrin waa muhiim marka: qofkaasi waa inuu miiska keenaa wixii fikrada ah, wixii aaraa ah ee departmentigiisa iyo waaxda uu ka socda hadba ee shirkaasi quseeya. Sidoo kale wixii meeshaas laiskala raacayna waa inuu awood u leeyahay intuu qaado inuu tiimkiisa kula celin karo si arrintaasi ay wax uga qabtaan. Now, talada tolmoon ayaan ku siinaya waxa weeye: haddii aad aragtid kulankoo dhammaaday qof dadkii ka mid ah oo note iyo waxba aanan qoranin, ama kulankii waxuu kala baxo action items una jirin, ogow qofkaas markii horeba in la marti qaado ma ahayn, bilaashay ahayd, waa lagu qaldamay, ama kulanka xiga qofka noocaas oo kale ah waa in laga ilaalishaa. Talada saddexaad ee muhiimka waxa weeye ood ku xisaabtamaysid, waxaa jira waxa la dhaho the OC combo. The OC comboga waxa weeye, Owda waxay u taagan tahay objective. Kulan waliba waa inuu hadaf leeyahay, hadafkaasna qof waliba oo kulan ka qayb qaadanaya waa inuu og yahay. Siiduna wax kale maaha, waa contextiga, duruufta horseeda kulankan sidiisaba in la qabto. Hal tusaale aan kaa siiya marka arrinta owda hadafka waxa weeye, tusaale ahaan kulankeenna waxaan ugu talagalnay sidii aan u kobcin lahayn 25% iibka shirkadda 5ta bilood ee soo socota, 4ta bilood ee soo socota, hadba wixii ay tiimku isla gartaan ama maamulka uu doonayo. Kaa marka waa objectiveka kulanka. Marka objectiveski waa inuu cad yahay, qofku waa inuu u muuqdaa meesha la rabo in la gaaro. Arrinta kale muhiimka waa contextiga wey. Talow kulankan maxaa keenay 25%, 30%, 15%? Why saleska raba in loo kordhiyo? Qofka waa inuu haystaa background information iyo xog muhiima as to why ay waxaan u dhacayaan. Masalan, waxyaabaha ku caawin kara waxaa ka mid ah, tusaale kuu noqon kara, shirkadda ayaa waxay keentay afar alaaba oo cusub ama afar adeegay soo kordhisay. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan go'aano ka qaadanno bal istaraatiijiyadii alaabahaasi lagu suuq geyn lahaa. Marka already waxaad og tahay in iibka la kordhiyo hadaf weeye, laakiin waxyaabaha muhiimka waxa weeye duruuftan keentay inaan alaab iyo adeeg cusub soo kordhinay ayaa horseeday in kulanka la isugu yimaado. Talada tolmon marka waxa weeye, haddii ay jiraan documents iyo faylal iyo warbixinno dadkan ay tahay inay sii eegaan ka hor inta aynan kulanka imaanin, fadlan la wadaag. Wuxuu noqon karaa Google Drive, wuxuu noqon karaa report aa u dirtid, wuxuu noqon karaa inay soo akhriyaan, muxuu ahaa ishik, research papers, wixii la midka, anything oo qofkaasi caawinaya, fadlan hore ula sii wadaag ama u tilmaan. Talada afaraad ee muhiimka ah waxa weeye, kulanka maadaama la isu yimid oo kulankii howlkii la soo galay oo tiimku ay wada fadhiyaan oo timekii la wada ilaalshay, kulanka waa inuu leeyahay qof hogaamiye. Dabcan waa qofkii markii horeba hawshii soo diyaariyey wixii la midka ah. Waana in la isla ogyahay qofkaasi inuu yahay qofka team leadka ah oo kulankaasi hogaaminaya. Hadduu minute taker jiro, qof minutka u qaaday wixii lamidka, waa gooni. Haddii isla qofka team leadka oo isagu qaadayana, waxba kuma jibna. Laakiin waxay ahaataba, waxaa muhiimka lagu baraarugayo waxa weeye, waa in kulankaasi uu noqdaa inclusive facilitation wax la yidhaha. Qofka waa in uu kulanka u fududeeyaa oo uu ka dhigaa mid laga wada qayb qaato. Dadka qaar kulamada waxaa dhacaya laba qof ama saddex qof baa la wareegaya, markaasaa hadalkii ayagaa maanta dhan qaadanaya, su'aale waxay weydiinayaan unnecessary ah, timekii oo dhan ayagaa qaadanaya. Qofkaas yaa u ogolaaday inuu saas sameeyo, ama tiimkaas yaa u ogolaaday? Waxaa u ogolaaday, ama ha ahaato si ula kac ah ama karti darra ha ahaato, hadba qofka team leadka ah ama meetingaas horseedaya. Arrintaa iyada marka inayn dhicin weeye. Talada shanaad waxa weeye.